Nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intaharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru buchirat calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Idaa waqtigii asamaau samadu infatarad ay dildillaacdo oo ay jeexjeexanto, la furo si ay malaa'igta uga soo degaan, sida aayado kale aan ku soo marnay: wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Ida asamaau, idaa waqtigii asamaau infatarat ay dildillaacdo, wa idaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intaharad ay soo daataan, wa idaa waqtigii albixaaru badaha fujirad laysku furo oo qaarkeed qaarka kale lagu sii daayo, wixii macaanaay iyo wixii kharaaraay ay isku darmaan. Ida albixaaru fujirad waa la isku furay oo qaarkeed baa qaarka lagu sii daayey, markaasay isku darsameen. Wa idaa waqtigii alqubuuru qubuurihii buchirad lasoo faq bixiyo oo inta laga baragediyo dhulka wixii ku jira laga soo bixiyo meyd ah. Ida alqubuuru buchirad waa la dabagediyey oo wixii ku jiray hoos waa kor la keenay. Intaa markay dhacaan, calimat nafsun nafi waxay ogaan maa qadamad wixii ay hormarsatay oo dunuub ama maaragtay khayr ah, wa akharad ay dib marsatay. Naftaas waxa ay dib marsatay waxay noqon karaan wixii qofkan gadaashiisa la sameeyey. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, wixii dad uu baray hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xumaayeen labadaba looga dayday, waa wixii ka dambeeyey. Akharad calimat nafsun nafi waxay ogaan maa qadamad wixii ay hormarsatay, wa akharad ay dib marsatay. Markaas qof qof looga tarjumaya ma jiro, qof walba wixii uu maaragta sameeyey. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar wawajaduu maa camiluu xaadiran yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdarat wamaa camilat min suu'in, waa diyaar. Yaa ayuha alinsaanu, bini aadankaanow, maa garaka maxaa kugu kadiyey, birabbika alkariim rabbigaagii wanaagsanaay maxaa kugu kadiyey ilaa aad maaragtay macsiyadiisii aad samaysid oo aad ku qaabishid waxaan laa'iq iyo munaasab ahayn? Arrinkaas maxaa kugu wacan oo kugu kallifay? Yaa ayuha alinsaanu, bini aadanow, maa garaka maxaa kugu dagay oo kugu siray, kugu kadiyey, birabbika alkariim rabbigaagii wanaagsanaay? Waa tahdiid. Aladii allaha khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka ku simay oo kaa dhigay mid mustaqiim ah, jooggiisa uu fii axsani taqwiim uu yahay, facadalaka haddana isla kaa sinay. Gacan gacan ka dheer ma leh, lug lug ka dheer ma leh, dheg dheg ka dheer ma leh, kulligood waa mustawi. Rabbiga sidaas kuu simay oo ku qurxiyey maxaa kuu kediyey? Aladii khalaqaka allaha ku abuuray maxaa kugu kediyey oo macsidiisa ugu dhiiranaatay? Fa sawaaka ku simay sawiyan mustaqiiman muctadila alqaama muntasibaha fii axsani alhay-aati waalashkaal. Facadalaka haddana ku simay oo xubnahaagii ka dhigay mid mustawi ah. Fii ayi suuratin suuraddii uu doonana, suuraddii maa shaaa uu doonana, rakabaka iska kaa tarkiibiyo, iska kaa sameeyey. Isaga suurad alla suuradduu doono, suurad maaragtay Hadduu rabo Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa suurad faalxun, mid qurxoon, mid dhexe, mid daanyeer, mid khinsiir. Laakiin Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo maaragtay awooddiisa shakli wanaagsan oo mustaqiimah oo aragtidiisu ay fiican tahay, xayawaankiina ka qurxoon buu kaa dhigay. Fii ayi suuratin, suuraddii maa shaaa uu doono, rakabaka iska kaa tarkiibiyey. Kalaa bal tukadibuuna biddiin wa ina calaykum laxaafidiin. Kalaa, kadsoonidaas ka joogaa leeyahay, iska daa, ha ku kadsoomin. Bal tukadibuuna, waxaabad beeniseen, biddiini, abaalmarinta Ilaahay, maaragtay inaad ku abaalka dhacdid oo ixsaankii iyo wanaaggii uu ku siiye, nicamtii inaad ku qaabishid macaasi iyo beenin baad keentay. Bal tukadibuuna biddiin, waxaaba beeniseen abaalmarinta dadka in la xisaabayo, la abaalmarinayo, la jasaynayo. Taasna cadaaladdii Ilaahay baa ku muuqanaysa in qofkii diida yowm ddiin waa qof aakhiro diiday, Allana diiday. Wa inna calaykum, korkiinna waxaa ah, la xaafidiina, malaa'ig idin ilaalisa, kiraaman wanaagsan, kaatibiina qoraya wixii aadinka soo fula, yaclamuuna og, maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Malaa'ig baa markaad hadashid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wa ina calaykum, korkiinna waxaa ah, la xaafidiina, malaa'ig idin xifdinaysa oo idin ilaalinaysa, kiraaman wanaagsan, kaatibiina qoraya wixii idinka soo baxa, yaclamuuna og, maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiimin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka baariyaalka ah meesha hoyga u ah. Dadka baariyaalka marka waa dadkii Allah addeecay oo Ilaahay nicamtii uu siiyey ku qaabilay daaco iyo raacitaan rusushii ay soo direen ay raaceen. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah, la fii naciimin, waxay ku jiraan nicmo dhexdeed. Intaasa lagu soo gaabiyey. Mararka qaarkoodna waa la faahfaahiyaa naciimadaas, cabitaan iyo cunitaan iyo dharkii la labisanayay iyo wixii ay gaadiid fuulayeen, maaragtay guryihii ay deganaayeen, waa la balballaariyaa. Laakiin hadda ujeeddadu la fii naciimin bis, abraartu inay ku jiraan janno inay galeen. Ina alabraara la fii naciimin, waxay ku jiraan nicmo dhexdeed. Wa ina alfujaara, faajiriintana abraartii ka soo horjeedaan, waa dadkii Ilaahay aan addeecin, rususha Ilaahay caasiyo beeniyey, nicmooyinkii Ilaahay uu siiyana ku qaabilay macaasi. Fujaar, wa ina alfujaara la fii jaxiimin, naarta jaxiimo ayay ku dhex jiraan. Yaslawnahaa, way gelayaan, yowma addiini, maalinta abaalmarinta. Abaalmarintoodu saasay noqonaysaa, waxa lagu abaalmarinayo yowm uddiin waa yowm alxisaab waljazaa waalqiyaama, magacaas isku leedahay. Yaslawnahaa, waxay gelayaan oo ku gubanayaan. Salaaga waxaa loo isticmaalaa markii dabka lagu gubto, lagu salo. Yowma addiin bay gelayaan naartaas. Wamaa hum, mana aysan ahaan, canhaa naartaas, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya. Wamaa hum bikhaarijiina minhaa, aayad kale ka cabirtay, taasay la macno tahay. Qiyaabku waxa weye maalinna kama maqna, yowm waaxida iyo saacad, laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Neefis male Cadaabka ay ku jiraan. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Wamaa hum, ma aysan ahaan fujaartu, canhaa naartaas bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya oo cadaabkaas saacad waaxida kama maqnaanayaan, mana laga khafiifinayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedu waxa ay tahay. Waa arrinkeeda ayaa la weyneeyey, haddana waa la adkeeyey. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, abaalmarinta maalinteedu waxa ay tahay. Waa tan yowmuddiin fasirkeedii. Yowma waa maalin, laa tamliku nafsun, nafi aysan hananayn, linafsin qofta nafta kale, shay-an, waxba uma hanan karto, wax ay ka difaaci karto ama ay ku soo kordhi karto ama ay ka badbaadi karto ma jiro. Yowma maa maalin wey yowmuddiin, laa tamliku nafsun linafsin shay-an, laa yajzii waalidun can waladihi shay-an. Waalidkii wax dhalay iyo kii uu dhalay dhammaan qof qofka kale wax u qaban kara ma jiro. Sidaa daraaddeed nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu la hadlayey qaraabadiisii hoose oo waandir cashiirataka alaqrabiin, markuu jilib jilib ula hadlay, markii dambe Bani Haashim buu soo gaaray. Yaa Bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar, laa amliku lakum min Allaahi shay-an. Yaa Faadima, yaa Cabbaas buu soo gaaray, adeerkiis iyo gabadhii u dhalay. Waalamru, arrinka iyo talada, yowma-idin maalintaas, yowmuddiin, lilaahi, Allah iska leh. Cid sheegan karta maalintaas awood ma jirto iyo boqortooyo. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waalamru, amarka iyo taladu, yowma-idin maalintaas, lilaahi, Allah ayaa iska leh. Cid ku haysata Ilaahay ma jirto, yacni maaragtay ma yoomkaas. Suuratu Mudafifiin waa makiya wa aayaatuhaa 26, 26 aayadood. Suuraddan ayadana qayb bay ka shabahaa saddexdii suuradoodoo hore, laakiin waxaa u gaar ah ay aada uga hadli doontaa baagga iyo miisaanka dadka dhima, waciidka maaragtay ku soo arooray. Waxay kaloo ka hadli doontaa suuraddan fujaarta dadka la yidhaahdo iyo dadka abraarta la yidhaahdo oo hadda aan soo marnay, iyo meelaha ay ku kala dambeynayaan. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa ahlu jannaha in tilmaamo laga bixiyey, sida wejigooda uu yahay, waxa ay cabayaan iyo waxa maaragtay meeshaas ay ka qaadanayaan cabitaanka waxa uu yahay. Waxaa kaloo suuradda ka warrami doontaa dadka wanaagsan oo mu'miniinta ah, adduunyada dadkii ku jeesjeesi jiray, mujrimiin niman loo bixiyey, markii ay aakhiro tagaan sida ayagana loogu jeesjeesayo oo markooda baa iyagana wax qabsan doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun lilmutafifiin. Weylun, halaag iyo baaba iyo hoog, lilmutafifiina, dadka beegga iyo miisaanka dhima, oo wixii loogu talagalay shaygan. Beegga kaliya ma ahan, wax kasta waxaa jira cabir iyo waxay leeyihiin halbeeg. Waxaas loogu talagalay halbeeggaas qofka hadduu wax ka dhimo, waxyaalaha maaragta la mitiriyo sida dharka iyo waxyaalaha la midka ah, mitirkii loogu talagalay hadduu wax ka dhimo waa la mid. Miisaanka iyo waxyaalaha la beegayo, waxa la cabirayo oo kiilaadka ama waxyaalaha la midka ah, dhammaan waa la mid. Shaygan cabirkii loogu talagalay waa in lagu oofiyo. Weylun, halaag iyo hoog, Lilmutafifiina, dadka dhima baagga iyo miisaanka, oo markii ay soo qaadanayaanna si fiican bay ku soo oofsanayaan, markii ay bixinayaanna way ka goynayaan, waxbay ka jarayaan. Aladiina mudafifiintaas idaa wakhtigii iktaaluu cala annaas, dadka ay ka soo miisanayaan, yastawfuuna, waa oofsanayaan beeggoodii iyo miisaankoodii ama mitirkoodii, si fiican bay u soo qaadanayaan. Aladiina kuwa mudafifiinta waa aladiina ida iktaaluu cala annaas, dadka markay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, beegooda xaqii waafiga ahay bay oofsanayaan. Wa idaa kaaluuhum, markay dadka u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, waa nuqsaaminayaan, waxbay ka dhimayaan baaggii ama miisaankii. Wa idaa kaaluuhum, hadday dadka u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, miisaankii iyo baaggii way maaragtay gaasirayaan oo nuqsaaminayaan. Ilaahayna wuxuu amray in baagga iyo miisaanka la oofiyo, amar baa lagu bixiyey. Wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayru waaxsanu ta'wiilan. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Ayado badanaan soo marnay. Weliba aqwaan baa lagu halaagay, sida qowmu Shucayb, beeggaas ay dhimayeen iyo miisaanka. Alaa yadunnu, miyaysan u malaynayn, ulaa'ika kuwaas beegga iyo miisaanka dhimaya, annahum mabcuuhuuna, in loo soo bixinayo, liyowmin cadiimin, maalin weyn, yowma yaquumu annaas, waa maalinta dadka ay u istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood bay u soo istaagayaan oo xisaab in lala xisaabtamo. Dadkaas marka miyaysan filayn in Ilaahay la horgeynayo oo la xisaabayo wixii ay sameeyeen? Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaas miyaysan yaqiinsanayn, annahum ayagu mabcuuhuuna, in loo soo bixinayo, liyowmin cadiim, maalin weyn oo Ilaahay ay hortegayaan, iyadoon qofna uga tarjumaanayn qofka Ilaahay la hor keenayo. Yowma waa maalin yaquumu nnaasu, dadku ay u istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, ayagoo kabala qaawan, buuryo qaba, mowqif adagoo xarijow. Dadku markay istaagaan qiyaamada, wuxuu nabiga calayh isalaatu salaam noo sheegay xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim in dadka dhididkoodu uu gaarayo ilaa dhagaha bartankooda, qaar uu gaarayo lowyaha, qaar simaha uu gaarayo, qaar uu ayaga dhan qarqinayo. Had walba qofka qadarka camalkiisa uu yahay, mid aanqaga u gaarayo, mid maaragtay lowyaha ama jilbaha, mid maaragtay meesha sabarkaa laga xirto marada, mid wa minhum man yuljimuhu iljaaman, waa xakamaynaya sida fardaha iyo dameeraha afka bahalka looga geliyo xakamaha, yaa dhididkii ka baxay uu soo gaaray. Dad aan hawshaa ku jirinna waa jiraan oo ayagu hooska alle harsanaya oo dhibaatadan ba aan ku jirin. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin. Kalaa waxaa xaq ah oo sugan, ina kitaaba alfujaari, dadka fujaarta kitaabkooda iyo diiwaankoodu, lafii sijiin, sijiin meesha la yidhaha inuu ku jiro, oo meeshaas in lagu qoray. Sijiin waa meel dayiq oo ciriiri ah oo acmaasha dadka fujaarta lagu qoro. Bacdulmufasiriin waxay ku fasireen sijiin waa taxta alardi saabica, meeshaas marka Meel ciriiriha la gelinaya. Sijiin marka waa dayiq. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika hubuuran. Kalaa, waxaa xaqoo sugan, ina kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta kitaabkoodu, la fii sijiinin inuu yahay, sijiin meesha la yidhaha dhexdeeda, makaan ciriiri ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiin, sijiin waxa uu yahay, amarkiisa iyo sha'nigiisu waa weyn yahay. Kitaabun marquum. Wamaa adraaka maa sijiin waxay tafsiir u tahay waxa lagu qoray dadkaas kitaabkooda diiwaanka ku yaalla. Kitaabun marquum waa kitaab la qoray oo laga faaruqay oo waxna lagu siyaadinayn waxna laga dhimayn. Kitaab la qoray oo waa hore laga faaruqay. Kitaabun marquum. Weylun yowmaidin, weylun halaag iyo baaba iyo khasaaro, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina, dadka alla beeniyey buu u sugnaaday weylkaas. Markay qiyaamo noqdaan wixii loogu talagalay oo cadaab ah ayay helayaan. Aladiina mukadibiintu yukadibuuna waa dadka beeniyey biyowmi iddiin, abaalmarinta maalinteeda, dadka inay dhacayso aan ictiqaadsanayn ee dhahaya ma jirto yowmuddiin wax la yidhaahdo, xisaab ma jiro. Aladiina yukadibuuna biyowmi iddiin waa dadka beeniye oon rumaysnayn yowm ddiin. Wamaa yukadibu bihi, yowmuddiin ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay dhammaantiis moogiye, ahiimin dembi badana ah, mid markuu hadlayo been ku sheekeeya, markuu ballan qaado shay ka baxa, markuu doodayo faajirnimo ku dooda, oo qowlkiisa uu yahay isaga dhanba dembi. Wamaa yukadibu bihi biyowmi iddiin ma beeniyo ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay oo xuduuddii loogu talagalay ka gudbay oo ka tallaabay, ahiimin dembi badan, kaas unbaa beeniya. Idaa tutlaa calayhi, kaasoo markii lagu akhriyo korkiisa aayaatunaa, aayaadkeenna qur'aanka, qaala yidhi asaatiiru alawaliin, waa dadkii hore beenahoodii iyo shakabaraloydoodii lasku kaankeenay. Asaatiir waa jamcu ustuura, waa wax beenahoo laisku kabkabay oo aan jirin. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa, aayaadkeenna qur-aanka markii lagu akhriyo u dhagaysto, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin, waa dadkii hore beenahoodii laysku keenay. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumlaa calayhi bukratan waasila. Kalaa, arrinku sidaas ma ahan sida uu sheegtay asaadiiru alawaliin. Qur-aanku ma ahan ee waa kalaamullaahi iyo waxyigii alla uu soo dejiyey oo rasuulkiisa Maxameda ku soo dejiyey, laakiin asaga waxaa ka xijaabay inuu sidaa u rumeeyo dembiga qalbiga ka miririyey. Kalaa bal raana la daba dhigay. Kallaadu marka waa ka joogsaa laleeyahay, laysa alamru kamaa zacama, arrinku maaha sida ay ku andacoodeen. Waa dad badan oo yacni yidhi noocaas, hal qof kaliya ma ahan, bal iska badaa inuu rumeeyo. Raana waxaa ku miriray calaa quluubihim, quluubtooda korkooda, maa kaanuu yaksibuun, wixii dembi ay galabsadeen oo shaqaysteen baa miriray. Markaasaa qalbigii uu mugdiyoobay oo iftiin uu waayey iimaanka uu ku dareemo. Oo axaadiis waxaa jira tilmaamaysa qofka markuu dembaabo qalbigiisa waxaa lagu dhigayaa bar madow, hadduu ka toobad keeno waa la tirtirayaa.
Haddii uu dembigii ziyaado, bartii baa ziyaadaysa ilaa marka dambe ay qabsato meeshii dhanba. Raankii waa la sheegay. Bal raana waxaa ku miriray calaa quluubihim quluubtooda korkooda maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen oo shaqaysteen. Qalbigooda waxaasaa aada u maarata mugdiyeeyey oo daboolay ilaa uu marka wax dareemi waayo. Kalaa, waxaa kaloo lagu fasiray raanka addanbu cala adanbi xataa yacma alqalbu fayamuuta. Waa dembi dembi la kor saaray ilaa qalbigii uu indho beelo oo markaa uu sidaa ku tago, qof ku dhinto. Kalaa, waxaa sugan inahum ayagu fujaartan can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna in laga xijaabayo oo aysan rabbi arkayn. Mafhuumkeeda wuxuu noqonayaa dadka fujaarta aan ahayn inay arkayaan. Mafhuumkaas isagoo manduuqana waa arki doonaa. Cala alaraa'iki yanduruun iyo wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Laakiin mar haddii kuwan laga xijaabay, dad kale ayaa maarata rabbi arkaya. Kalaa, waxaa suganoo dhab ah inahum ayagu can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalintaas qiyaamada lamaxjuubuuna in laga xijaabayo aysan arkayn. Axaadiis badanaana ku soo marnay iyo aayadihii kale in dadka mu'miniinta ay arkayaan qiyaamada rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma intaa ka bacdi inahum ayagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiimo ayay gelayaan, iyadoo sidaa lagu abaalmariyey oo xirmaan rabbi aragtidiisa laga xarimay. Inahum lasaaluljaxiim, naarta jaxiimo ayay gelayaan. Uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Uma yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa haadaa midkan cadaabkan aad gasheen, alladii waa cadaabka kuntum aad ahaydeen adduunyada bihi cadaabkaas tukadibuuna inaad beenisaan. Waa lagu maaragtay haydaarinayaa, waa lagu xaqirayaa, waa lagu liidaya. Uma yuqaalu, waxaa la leeyahay haadaa cadaabkan alladii waa cadaabka kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna inaad beenisaan. Marka kana fa sixrun haada ama antum laa tubsiruun, ma jira miya? Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun. Kalaa, waxaa xaqahoo sugan ina kitaaba alabraari baariyaalka kitaabkoodu waa fujaarta ayuu weydaarsan yahay oo khilaafsan yahay, lafii ciliyiin meel sare ayuu maarata ku yaallaa. Ciliyiin waxay yidhaahdeen waa asamaa asaabica oo dadka abraarta ah diiwaankooda la geeyey. Qolana jannaday ku sheegeen, waa meel sare w. Ciliyiin waa ma'khuudun min alculuwi, shaygu markuu sarreeyana arrinkiisu waa weyn yahay. Kalaa, waxaa suganoo xaq ah ina kitaaba alabraari baariyaalka kitaabkoodu la fii ciliyiin meel sare inuu maaragtay yaallo. Wamaa adraaka maa ciliyuun, maxaa ku ogeysiiyey ciliyuun waxay tahay? Arrinkiisa la weyneynaya iyo shanigiisa. Wixii lagu qora marka ciliyiin kitaabun marquum, tafsiir uma ahan uu leeyahay Ibnu Kathiir ciliyuunta, laakiin wuxuu adkaynayaa wixii lagu qoray. Kitaabun marquum waa kitaab la qoray asna laga faaruqay. Yashhaduhu lmuqarabuun, dadka alla loo dhoweeyaa xaadiraya, malaa'igtii. Ina alabraara la fii naciimin, si gaar ah marka faahfaahin looga bixiyey. Ina alabraara dadka baariyaalka ah la fii naciimin, Nicmo dhexdeeday ku jiraan, nicmo joogto ah iyo jannooyin bay ku jiraan. Cala al araa'iki, sariira korkooda ayay yanduruuna ka fiirinayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waa muqaabilkii fujaarta, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Marka kuwaana waxaa loo banneeyey aragtida Alle, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waa annadar ila Allah. Cala alaraa'iki yanduruun, sariira korkooda ayay ka fiirinayaan. Yanduruuna waxyaalo kalena waa lagu fasiray, wixii Ilaahay uu siiyo fadli iyo khayr aan dhammaanayn. Tacrifu, waxaad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata naciim, nicmada ifkeeda iyo dhalaalkeeda. Qofka barwaaqaysan wejigiisaa laga akhrisanayaa barwaaqada, faraxa iyo waxa maaragtay wejigiisa ka muuqda. Tacrifu fii wujuuhihim, wejiyadooda ayaa garanaysaa abraarta, nadrata naciimi, nicmada dhalaalkeeda iyo iftiinkeeda. Yusqawna, waxaa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamro wanaagsan xaggeeda, makhtuumin, ee la khatimay, dabool baa la saaray. Khitaamuhu miskun, waxaa lagu daboolana waa miski, wax aada u carfoon. Waxaa kaloo lagu fasiray makhtuumka inuu yahay waxa maaragtay ugu dambeeya caaqibadooda. Khitaamuhu misk, waxyaalaha la cabo ama waxyaalaha kale gufar iyo wasakh baa mararka qaarkood hara, ayaga waxa ugu dambeeya waa misk oo wax aada u udgoon, qashin iyo gufar ma leh. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin. Raxiiqu waa ajwad alkhamri, khamrada midda ugu wanaagsan, makhtuumin, ee la khatimay. Ama waxaa lagu fasiray makhtuum waa wax miski lagu daray. Khitaamuhu miskun, waxa lagu barxay oo lagu daray waa miski, ama waxa ugu dambeeya waa miski. Diinatuhu miskun, caaqibatuhu miskun, intaba waa lagu fasiray. Wa fii daalika, jannadaa la soo sheegay, falyatanaafas, ha u tartameen oo ha u kala hormareen, almutanaafisuuna, dadka tartamaya. Tartan meeshaas uu ka jiraa. Limithli haada falyacmal ilcaamiluun, taasay la mid tahay. Wa fii daalika, jannadaas iyo waxa ku jira, falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya ha u kala tartameen oo ha u kala hormareen. Wa misaajuhu min tasniim, misaajuhu waxaa lagu barxay, min tasniimin, waa il sarraysa xaggeed ayaa wax looga daray. Misaajku waa waxa baraxa oo lagu darayo khamradii. Wa misaajuhu, khamradaas raxiiqa la soo sheegay waxaa lagu barxay, min tasniimin, waa il kore xaggeeda. Waa ashrafu sharaabi ahli janna wa aclaah. Waxaa lagu fasiray caynan yashrabu biha almuqarabuun. Tasniimkii waa il yashrabu bihaa ay ka cabayaan almuqarabuuna, dadka Rabbi loo dhoweeyey. Caynan yashrabu waa il ay ka cabayaan bihaa cayntaas almuqarabuuna, dadka Alle loo dhoweeyey. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wma ursiluu calayhim xaafidiin. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Allah wuxuu nooga warramayaa mujrimiinta Adduunyada markay joogeen dadka mu'miniinta ah ku qosli jiray oo ku ciyaari jiray, ku jeesjeesi jiray oo xaqiri jiray, markii ay soo maraan majlis ay fadhiyaan isha isku maaragtay jebinayay oo dhahay kuwaasaa janno gelaya, ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allaahu biraxma. Ina aladiina kuwa ajramuu dembaabay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina dadka aamanuu aliya nabi rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla adduunyada. Ina aladiina ajramuu waa dadka mujrimiintaah oo dembaabay, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu yadxakuun dadka mu'miniinta kuwa ku qosla. Wa idaa maruu hadday soo maraan mujrimiintaanu bihim mu'miniinta yataghaamazuuna waa isku iljabinayeen. Saas leeyihin kuwii fiir arag, waa ishaaro xagga isha ah khamsiga. Wa idaa maruu hadday soo maraan kuwaan mujrimiinta bihim mu'miniinta yataghaamazuuna waa isku iljabinayeen. Wa ida inqalabuu hadday gadoomaan ilaa ahlihim reerkooda hadday u laabtaan inqalabuu waa laabanayeen fakihiin ayagoo ku raaxaysanaya xantooda iyo wax ka sheegooda, ama faakihiina sida faakihada loogu maaragtay macaansado bay u macaansanayeen. Wa idaa waktigii inqalabuu ilaa ahlihim reerkooda ay u gadoomaan oo u laabtaan mujrimiintaanu inqalabuu waa laabanayeen fakihiina ayagoo maaragtay ku faakihaysanaya dadka mu'miniinta wax ka sheegooda. Wa idaa ra'awhum hadday arkaan mujrimiintaasu hum dadka mu'miniinta qaaluu waxay dhahayeen inna haaulaa'i kuwaan ladaalluuna waa lunsan yihiin. Maxaa yeele diinkiinnii adinku aada haysateen iyo dhaqankiinnii waa ka baxsan yihiin oo wax kalay qaateen, saabi'iin iyo magacaa lagu dhajiyey. Dadku waa sidaas, adoo maaragtay aan waxba hayn ayaa waxaa laga yaabaa qof toosan inaad wax ka sheegtid. Sooma soo marinina Fircoon inuu Nebi Muuse ku dhahayay yuriidu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Fircawna muslix noqday oo wax hagaajinaya, Nebi Muusena mufsidaa lagu sheegay. Marka waa sidaas dadka maaragtay miisaankooda ayagaa wax isku maaragtay iska dhigaya inay halbeeg yihiin. Wa idaa ra'awhum hadday arkaan mu'miniinta qaaluu waxay dhahayeen inna haaulaa'i kuwaan ladaalluuna waa lunsan yihiin. Wamaa ursiluu calayhim korkoodana laguma soo dirin xaafidiina inay ilaaliyaan, looma soo dirinoo looma soo bixin. Wixii ka soo fula oo camal qowl iyo ficila ayaga laguma kalifin inay ku mashquulaan oo ay wax ka qoraan, malaa'iga loo dirsaday. Wa inna calaykum la xaafidiina kiraaman kaatibiin aan soo marnay, shaqo loo dirsada maaha. Wamaa ursiluu calayhim uma dirin kuwaas korkooda xaafidiina inay ilaaliyaan. Falyowma maanta oo la joogo qiyaamo aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ah min alkufaari yadxakuun gaalada ayay ku qoslayaan. Waxay ka soo maaratay muqaabil u tahay adduunyada markay ku qosli jireen, ayadana waa markoodii. Falyowma maantay oo qiyaamo la joogo aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ah min alkufaari yadxakuun gaaladay ku qoslayaan. Cala alaraa'iki yanduruun sariira korkooda ayay ka fiirinayaan. Ilallaahi fii muqaabalati man zacama fiihim annahum daalluun walaysuu daalliin. Dadkii ku andacoonaya waa lunsan yihiin. Bal hum min awliyaa'i illaahi almuqarabiin yanduruuna ilaa rabbihim fii daari karaamatihi. Rabbi bay fiirinayaan daartii uu ku maamuusay.
Hal huwiba alkufaaru, gaalo ma lagu abaalmariyey, maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen? Haa, waa lagu abaalmariyey. Hal huwiba alkufaar, huwiba waa juuziya alkufaar, ma lagu abaalmariyey, lagu jaazeeyey, maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen oo istihzaa iyo xaqirid iyo nuqsaan? Haa, waa la jaazeeyey, weliba abaalmarin tii loogu talagalay baa lagu abaalmariyey. Wallahu aclam.